أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo Suuratul Axqaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenii adigu ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay oo Ilaahay keyrkiisa caabudaayey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ku inkiraaya kuna radinaya wuxuu dhahay: maxay ugu gargaari waayeenow dhah Ilaahay kuwa Ilaahay keyrkiisa ay ka samaysteen wax alle loogu dhowaado oo aaliha ay ka samaysteen? Mabay u gargaarine, bale waxaa ka lumow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii cadaabku uu kusoo degaayo waxay caabudi jireen, itikhaadkaas ay samayseen aaliha ay ka samayseen asnaamtaas oy alle ugu dhowaadaan waa beentoodow dhah Ilaahay iyo waxay been abuuraayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya: wadkur xusaydka Muxamedka ahow ummadaada u sheeg, id waqti sarafnaa aanu soo iilnay ilayka xaggaaga nafaran jamac aan u soo iilnay oo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alqur'aana qur'aanka ay dhegaysanayaan. Falamaa goortii xadaruuhu qur-aankay u soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay jamcii oo jinniga ahay oy dhexooda isu dhaheen: ansituu aamusa oo u dheg raariciya qur-aanka dhegaysigiisa. Falamaa goortii qudiya la gutayoo qiradii la faaruqayne, wallow way jeesteenow dhahay Alla ilaa qowmihim qoonkoodii ayay u jeesteen, mundiriina xaaliyiin kuwa u digaaya oo qur-aankii ay soo dhegaysteen ugu digaaya. Qaaluu waxayna yidhaahdeenow dhah Ilaahay markay u tageen: yaa qowmanaa qoonkayniyow, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaab ayaanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiya min bacdi Muusaa nabi Muuse bacdigiisa, kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya limaa beyna yadayhi wixii hortiisa ahaaday, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ilalxaqi xaqa ku hanuuninaya iyo wa ilaa siraadin dariiq ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Yaa qowmanaa qoonkayniyow ayay yidhaahdeen, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi Ilaahay daacigiisa, alla midka idinkugu yeeraya inaad rumaysaan, wa aaminuu rumeeya bihi daacigaasna rumeeya, yakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa. Amba wa aaminuu rumeeya bihi bilaahi alla rumeeya, yakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa min dunuubikum dunuubtiina ayuu idiin dhaafayaa, wayjirkum waa idinka korinayaa min cadaabin cadaab ayuu idinka korinayaa, cadaabkaasoo aliim mu'limin oo xanuujiya. Halkaa waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa, qiso dhacday oo tusaalaynaysa iimaanuljinni birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam jinni inay rumeeyeen oo qiradii ay qur-aanka ka qaateen, oo haddana waxaa weeye markay qur-aanka ka dhegaysteen jinnigii kale ayaga markaas ka tirsanay Ay qur-aanka ula tageen ooy u digeen, jinnigaasuna uu ahay ay u tegayaan jinni kufaar ay ahaayeen. Haddaba waxaa weeye qisadatan Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusaydka Muxamedka ahow, oo ummadaada u sheeg qisadii waxaa weeye aanu kuu soo iilnay oonu kuu soo leexinay jamac oo jinniga ka mida aanu kuu soo leexinay, si waxaa weeye markaasi ay u cibro qaataan, haddana risaaladaadu caam inay tahay ay markaasi u ogaadaan oo jin iyo insi ay caam ku tahay iyo malaa'igii jamiiculkhalqi weeye. Marka hadda risaalada rasuulkeenna calayhi salaatu salaam risaalo caama inay tahay oo nebiyu saqalayn uu yahay oo jin iyo insi loo soo diray ayaa markaasa aayadda tan laga qaadanayaa iyo aayado kaleentood ama suuratuljinni haddii Ilaahay yidhaah aynu ku tagno. Marka hadda irsaalka nabiga calayhi salaatu salaam loo diray jinniga iyo insiga waa irsaalu takliifa la yidhaah, oo waa irsaalu takliif oo nabiga calayhi salaatu salaam wixii ka yimaadoo dhan inay qaataan way ku kalifan yihiin. Midda malaa'igta loo diray ayaa la ysu khilaafo, culammada bacdi waxay yidhahan waa irsaalu takliifay yidhaahdeen, laakiin waxay ayaga u laa'iq ahoo markaas inay qaataan ay tahay weeye. Qaarna waxay yidhahdeen maya, irsaalu tashriifaa la yidhaahdaa, waa dirid oo lagu sharifaayo, saasaa laga wadaa. Wixii nabiga intaas ka soo harta oo jiniya iyo insi iyo malaa'ig ka soo harane, irsaalka nabigeenna calayhi salaatu salaam loo diray sida xayawaanaadkaoo kale oo markaasi waxaa weeye khayru caaqilka iyo jamaadaadka sidii geedaha iyo dhulka iyo waxaasoo kale, ayagana irsaalu tashriif wa raxma waayaa leeyi. Ayaga taas waa laysku waafaqsan yahay, irsaalu tashriif wa raxma weeye, irsaal oo lagu sharifaayo haddana loogu naxariisanaayo. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma annaan dirin sayidka Maxamedka ahow ilaa adigoo naxariisu ah caalamiinta mooye. Marka hadda caalamiinta markii la yidhaahdo, jiniya iyo insi wixii ka soo hara xataa way soo gelayaanoo, xataa waxaa weeye jamaadaadka rasuulka calayhi salaatu salaam raxmo ayuu u yahay, waana irsaalu tashriif wa raxma ayaa loogu soo diraa la leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay rasuulkiisa: wadkur, xusaydka Muxamedka ahow, id waqti sarafnaa aanu soo iilnay ilayka xaggaaga nafaran jamac aanu soo iilnay oo min aljinni jinniga ka mid ah. Jinnigaa nabiga calayhi salaatu salaam loo keenay oo ka dhegaysa qur-aanka waxay ahaayeen jinni la yidhaha jinnu nasiibayn la dhaho, oo markaasi Yaman meel ku taalla jinni ka yimiday ahaayeenoo jinnu nasiibayn la dhihi jiray. Nasiibaynkan waxay ahayd tuulo oo markaasi Yaman ku taalay aheeday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jinni jooga meesha la yidhaha Niinawa, oo markaasi dhulkaas Ciraaq oo Mawsil gobol ku yaalla ah, gobolkaas Mawsil meel ka mid ah, meeshii qaryadii markaasi Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata laga soo diray halkaas weye, waa qaryatu Yuunus weye. Markaasoo markaasi gobolka Mawsil oo maaragtay ku yaala Masar, waxaan dhihi lahay Ciraaq, ayaa markaasuu jinnigaanu ka yimidaa layidhi. Laakiin hadda waxaa weeye naska Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa jinni in nabiga calayhi salaatu salaam u yimid oo qur-aan ka qaatay. Meesha iyo jihada iyo hadda markaasi khilaafka ku jira waxba dhibaataa ma laha. Marka jinnigaanu toddobay ahaayeen, sagaalay ahaayeen, waa ay ka badnaayeen sidaasoo kaleentood asar badanaa soo aroortay. Markaas rasuulkeenna calayhi salaatu salaam makaanka uu joogay waxaa la yidhaahdaa markaas sida sawaabka ah meel la yidhaha Badnu Nakhlata ayay aheeday. Maxaa yeelay waddadan Daa'if markii la aadaayo meel ku taalla ayaa Badnu Nakhlata la dhihi jira, halkaasayna aheeday. Waxaa kaloo la sheegaa Badnu Nakhli la yidhaaho, taada aan la raacsiinin, laakiin Badnu Nakhli waxaa weeye waa makaankii nabigu calayhi salaatu salaam salaatulkhawfka uu ku dukaday. Laba marxalo ayuuna maaragtay Madiine u jiraa sida raajixa meeshaas yidhaha Badnu Nakhlata halkaasay aheeday. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu salaada subax u dushinaya ayaa la yidhi markaas. Marka walow hadda markaasi taas laftirkeeda ee maaragtay ma sugnaanin la yidhaahdo, oo waxaa la sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la jiray ninka la yidhaha Zayd ibnu Xaarisata kaliya ayaa la jiray. Marka waxaase la leeyahay waxaa badneed maraaxisha ayaa badneeday jinnigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeenoo amaakintan xataa laftirkeedu sidaasay mutacadid ay u tahay o u badan taha weeye. Marka sidaas ayay aheeday ayaa la yidhaahdaa. Adugu qisooyin aad iyo aad u dheerdheeraa ku jira, laakiin hadda way iska soo gaabinaynaa si aan maaragtay casharka aan u ilaalino.
Marka waxa weeye sidaas ayaa markaasa arrintu ay aheeday. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jinnigaas ayaa maaragtay qur-aanka ka dhegaystay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti sarafnaa aanu soo iilnay ilayka xaggaaga nafaran jamac aan u soo iilnay oo minal jinni jinniga ka mid ah, amba ka sifay amba xaalay, jinnigaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya, ama yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur-aanka ay dhegaysanayaan oo qur-aanka aad akhrinayso ay kaa dhegaysanayaan. Falamaa goortii xadaruuhu ay usoo xaadireen ow dhah Ilaahay qur-aanka dhegaysigiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen oy dhexooda isdhaheen, qaala bacduhum libacdin weeye, barkood ayaa barka kala dhahay, ansituu aamusay yidhaahdeen, isquu liistimaacihi qur-aanka dhegaysigiisa dhegta u raariciya. Qur-aanka marka la akhraayo sidaas ayaa waxaa loogu baahan yahay in qur-aanka dhegta loo raariciyo, maxaa yeelay laqad haddii lagu jiro iyo aswaad iyo waxyaabo tashwiishaada hadday jiraan, qur-aanka dhegaysigiisa ayaa markaasaa xumaanaysa, taasna waxay noqonaysaa dembiyay noqonaysaa. Waatow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka markii la akhrinaayo qiradiisa la gudagalo, dhegaystow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aamusane, markaas in laydiin naxariistaa xaqiiqo ah. Dadka marka waxaa weeye qur-aanka marka la akhrinaayo qaylinaaya ama qababacaynaya oon qur-aankii waxba dhegaysanaynin, kalaamkii Ilaahay kasii jeeda, dadkaas Ilaahay naxariisiisu haleeli mayso, raxmaddaasna waxaa loogu bedelayaa cadaabaa loogu bedelayaa. Qur-aanka waxaa loo baahan yahay in la tacdiimiyo oo la weyneeyo ayaa loo baahan yahay, oo sidaas markaasi waxaa weye qur-aanka loo dhegaysto, saasaa loo baahan yahay weye. Marka ayaga dhexdooda saasay isdheheen, ansituu aamusay yidhaahdeen. Falamaa goortii quliya la gutay oo qiradii nabigu calayhi salaatu salaam uu faaruqay, wallow way jeesteenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa qowmihim qownkoodii ayay u jeesteen, mundiriina xaalihiin kuwa u digaaya oo qoonkooda markaasi cadaab ku cabsi gelinaya haddii ay rumey waayaan. Jinnigan marka waxaa la sheegaa waxay ahayn jinni yahuuda ayay ahaayeenaa layidhi. Jinnigu waxaa weeye waa fara badan yahay, oo sida hadda ummaduhu markaasi ay yihiin ayaa asaguna uu yahayoo jinniga qaarna nasaaro weeye, qaarna yahuud waaye, qaarna muslimiin waaye. Hadda wakhtiga kan marka qaybo fara badan ayaa markaasaa waxaa weeye jinniga isugugu jiraa. Marka sidaas ayaa la yidhaha waaqicooyinkaas waa ay fara badnaayeen, oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maruu Daa'if aaday aheeday, markii sawjadiisa Khadiija aheeday ay dhimatay bacdigeeda 3 bilood laga joogo, habeenna markaasi waxaa weeye bisha Shawaal ka harsanaay oo markaasi 10 saasay aheedaa layidhi sanadka, markaa saasay aheeda weeye. Nabinimadii markii laga soo bilaabo sanadkii 10aad ayay markaasay aheedaa layidhi. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Quraysh ayaa waxaa ka soo gaaray Abuu Daalib marka uu dhintay, sawjadiisina ay dhimatay, dhibaato fara badan ayaa ka soo gaartay. Marka halkaas nabigu calayhi salaatu salaam waxaa la sheegay hal bil ayuu markaasuu ku nigaayey, isagoo nimankii markaas asharaafti oo Saqiif oo reer Daa'if isagoo u yeeraaya. Markaasay waxa weeye ajiibi waayeen. Weliba waxay ku direen sida axaadiista meelo badan soo aroorta siirada, dadkii sufahadooda ahay oo wax magaratada ahay iyo addoomankoodii, ayagoo nabiga calayhi salaatu salaam caayaaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam markuu halkaas kasoo gadoomay Daa'if oo u soo laabanaya Mako, ayuu wuxuu degay meeshaas la yidhaahdo hore u sheegnay, Badnu Nakhlata la yidhaahdo. Waa mowdic oo markaasi habeen markii la socdo Maka laga tago markaasi waxaa weeye la tegaayo, intii maalin habeen loo socdo weeye. Marka toddobada tan oo jinnigan jinu nasiibeynka ayaa u yimidaa layidhi, ama ka badanay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl ayuu u istaagay, sidaas ayaa markaasay qur-aanka uga dhegaysanayeen. Marka culummada waxaa weeye waxay sheegeen wax badan sababta waaqicadaanu ay ku dhacday, laba qowlay ku sheegaan. Marka qaar waxay yidhaahdeen jinnigaanu jinnigii waxay ahaayeen maqalka kasoo dafi jiray samada, markii la rajmiyey oo dhagax iyo waxaan dhihi lahay maaragtay xidigaha iyo markaasi lagu soo rajmiyey oo samadii laga manciyey, markii nabiga calayhi salaatu salaam la soo bixiyey ayay waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa shay-un xadasa fi lardi, waxaanu waxba maahan ilaa waxa weeye Wax arlada kusoo diriya weeye arrintan. Samada way kori jireen, markaasay waxay kasoo dafi jireen malaa'igta markaasi kalaamkeeda, arlada ayay keeni jireen, kuhaanada ayay u sheegi jireen ayagoo halkii shayba 100 beena ugu daraaya. Arlada ayay markaasay ku tageen ayagoo sababta raadinaya. Markaasaa waxay la kulmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo markaasi waxa weeye nabinimadiisii laga joogo 11 sanad ka aheeday ama 10 la yidhaahdo. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahlu Maka uu ka quustay oo markaasi Daa'if uu aaday, asagoo qoladaasna islaamka uu yeeraaya, markaasay ajiibi waayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa iska soo laabta, Maka u soo laabta, asagoo meeshaas ee dadkii joogay ku guuldaraystay. Markaasuu meeshaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu degay asagoo qur-aanka akhrinaaya. Markaasaa jamacan oo jinnu nasiibeyn la yidhaahdo ayay u yimaadeen. Marka jinnigan waxaa ka mid ahay baa layidhi Ibliisaa ka mid ahay, oo asagu laftirkiisu ayagaan soo diray xataa, amase ka mid ma ahayne, waxa weeye asaga ayaa soo diro arlada waxa kusoo diriyey soo fiiriya ayuu dhahay, oo sababta markaasi soo raadsha samada annaga naloo kaga ilaaliyo, nujuumta markaasi shuhubta kasoo dhacaysana loo kugu garaacaayo. Qur-aankii dhegaysteen, markaasay waxay garteen sababtu arrintaas inay tahay. Qowlkaas markaasi waxaa weeye saas waa loo sheegaahoo arrintaasay aheeday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama inuu jinniga u digo oo ugu yeero maaragtay dacwada oo qur-aanka ku akhriyo. Ilaahayaa marka jamac oo jinniga ka mida oo qur-aanka ka dhegaysanaya ayaa usoo diray, oo markaas ayaguna qoonkoodii usii digaaya sida aayadahan Ilaahay noogu sheegaayo. Maxaa yeele jinnigu waxaa weeye waxaa lagu kalifay inay maaragtay la sawaabiyo oo la ciqaabo ayaa lagu kalifayoo saas ayay mukalafiin ku yihiin, ay shareecadii ay qaataan weeye. Jannada way gelayaan sida raajixa weeye, wayna ka cunaayaan wayna ka cabaayaan sida insigoo kale. Rasuulka calayhi salaatu salaam habeen ayuu markaasuu halkaas tegey oo ambase uu soo baxay asagoo dhahaya aniga waxaa lay amray inaan jinniga caawa qur-aanka aan ku dul akhriyo. Ee markaa weeye asxaabta uu ku dhahay yaa i raacaya. Markaasay madaxa raariciyeen asxaabta, waxaa raacaa layidhi Cabdullaahi ibnu Mascuudaa raacaa layidhi. Cabdullahi ibnu Mascuud marka waxau dhahay nabiga calayhi salaatu salaam cidaan aniga ahayn habeenkaas ma raacin, waanu tagnay ayuu dhahay. Markaan Maka meel maaragtay sare aanu ka tagnay oo buuraha koraa ayaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu galay meel oo markaasi gol ah oo markaasi kayn ah ayuu galay, oo la yidhaha markaasi Shucabulxujuun la dhaho. Markaas aniga waxaa weeye meel ayuu ii xariiqay, markaasuu waxuu amray meeshaas aan xariiqay inaan fadhiisto oo waxa weeye aanan ka soo dhaqaaqin ilaa uu iiga soo laabanayo. Rasuulka calayhi salatu salaam waa baxay ayuu dhahay ilaa markaasi ayagii uu ka gaaro. Qur-aanka ayuu bilaabay. Markaasaan waxaan arkayuu dhahay waxyaabo markaasi waxaa weeye anwaara iyo waxyaabo markaasi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ku soo hoobanaayo, xayawaan markaasi oo si kala ila ah. Waxaan maqlow dhahay markaasi wax hugmaaya ayaan maqlow dhahay ilaa aan ka cabsado nabiga uga cabsado. Waxaa daboolow dhahay waxyaabo badanoo madow fara badan oo aniga iyo rasuulka calayhi salaatu salaamna kala qariyey, ilaa markaasi waxaa weeye sawdka nabiga calayhi salaatu salaam aan maqli waayo. Markaas waxay bilaabeenow dhahay inay markaasi ay waxa weeye tartiib tartiib ay haddana u baxayaan, ayagoo aad u malayso u dhahay daruur aad u malayso oo markaasi tegaaya. Nabigu calayhi salaatu salaam qur-aanka ayuu faaruqay ou dhammeeyey salaada subaxa markay aheeday. Markaasuu isoo aaday, markaasuu waxuu ii dhahay yuu yidhi waad hurudamiya? Markaasaan waxaan dhahay laa wallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ma hurdin, hase yeeshee waxaan hamiyey inaan kuu imaado, maxaa yeele waan kuu baqayow dhahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi maaragtay haddaad soo bixi laheede waxaa weeye markaasi ma nabadgeli lahayn, maxaa yeele jinnigan bacdi ka mida ayaa ku dafi lahayuu dhahay. Maxaa yeele qoladan waxaa weeye jinniga la yidhaha jinnu nasiibayn weeye. Markaasaan waxaan dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow hugun fara badan iyo xoog iyo qaylo ayaan maqlow dhahay aan dhahayuu yidhi rasuulka. Markaasuu dhahay jinniga waxay ku doodaayeen nin ayaga markaasi dhexdooda ay iska dileen, markaasay iisoo xuguntameen, markaasaan dhexdooda xaq ugu xugmiyey doodaas markaasi waxaa weeye ninkaas laga dilay ayuu doodaayeen. Jinnigaas waxaa la sheegaa marka riwaayadan kaloo labaad weeye 12,000 ay gaarayeen aa layidhi, 12,000 jinni gaaraya ay ahaayeen.
Waxaa kaloo la wariyaahoo soo arooray asarta jinnigaas, waxaa sida Anas ibnu Maalik laga wariyey, waxuu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ag joogow dhahay, asagoo markaasi Madiino bannaankeeda jooga. Waxaa marka riwaayadahana way badan yihiinoo, marka hadda Cabdullahi ibn Mascuud la sheegaayo iyo marka maaragtay haddaan la sheegaayo Anas la sheegaayo iyo marka kaloo rag kaleentood la sheegaayo oo masalanba waxaa weeye maaragtay Zayd ibnu Xaarisata la sheegaayo, intaasoo dhanba dhacdooyin fara badan oo iskhilaafsanay ahaayeen. Anas marka waxau dhahay oo khaadimka nabiga ahay, aniga asagoo rasuulka calayhi salatu salaam Madiine bannaankeeda jooga, waxaa soo qaabilow dhahay nin odayahoo shayb ah oo waxa weeye ku tukubaaya ama cuskanaaya ul markaasi waxa weye ulaha la cuskada ah. Nabigu markaas waxau dhahay calayhi salaatu salaam markuu soo socday, innahaa la naqmatu jinniyin, waxa weeye waxaan soo yeeraya sawdka jinniga aha. Markaasuu ninkii shaykhi ahay waxau dhahay, ajal yaa rasuulallah yow dhahay, haah jinni baan ahayow dhahay. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay calayhi salaatu salaam, jinnigee tahay? Markaasuu dhahay, oo magacaagu waa magacee? Markaasuu dhahay, anigu waxaan ahay nin la yidhaahdo Haam ibnu Hiim ibnu Laaqiis ibnu Ibliisaa lay dhaha dhahay. Markuu abtirsaday waxaa weeye Ibliisow galay, Haam ibnu Hiim ibnu Laaqiis ibnu Ibliisaa lay dhaha dhahay. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam waxau dhahay, kam ataa calayka min alcumri, meeqa cumriyahaa ku soo martay adduunka? Markaasuu waxau dhahay, akaltu cumra dunyaa ila alqaliilow dhahay, aniga adduunya cumrigoodoo dhan anaa cunayow dhahay, adduunya intay jirto dhammaan soo joogow dhahay ilaa wax yar mooyaane. Maxaa yeele markii waxaa weeye Haabiil la dilaayey oo Qaabiil ou dilaayey ibnay Aadam alawal, waataan qisadooda ku soo marnay suuratulmaa'idee, wiil yaraan ahay oo dhowr sana jir ahaan ahay wuri, buuraha ayaan fuuli jirow dhahay. Markaasaan waxaan ugaarsan jiray xayawaanka hawaamta ah oo buuraha saaran. Markaasaan waxaa weeye halkaasaan ugaartaasaan ka soo qaadan jiray, dadka hortiisaan iskeeni jiro, dadkaan ugaartaan soo ugaarsta dadaan u keeni jirow dhah, makhluuqaan u keeni jiro, hadda dad ma sheegaaye. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi salaam, bi'sal camalayuu dhahay, camalaa baas low dhahay. War intaas waxaa weeye oo cumrigaa soo joogtay asaadan cibaade iyo waxba lahaynin, see shaqadaadu tahay? Ninkii markaasi Haam waxau dhahay, yaa rasuulallaahi u dhahay, dacnii min cudbi, dagaalkayga dhaafuu dhahay, anugu waxaan ka mid ahay Nabi Nuux dadkii rumeeyaan ka mid ah, dacwadiisa ayaan ku dagaalow dhahay. Markaasuu ooyey, waana iga ooyinsiiyey. Markaasuu waxau dhahay, waxaan ku idhi waa ka shallaayay aniga, waxaana Ilaahay ka magangelayaa inaan jaahiliinta ka mid ahaado ayuu Nabi Nuux ay dhahayow dhahay. Waxaan u imid ou yidhi haddana Nebi Huudaan u imiday, markaasaan dagaalow dhahay, dacwadiisaan ku dagaalay, markaasuu ooyey, waaniga ooyinsiiyey. Markaasuu waxau dhahay, waxaan ka mid ahay naadimiinta, waa ka shallaysana waxaan ku idhi, Ilaahayna waxaan ka magangelayaa jaahiliinta inaan ka mid ahaado. Nebi Ibraahimaan la kulmow dhahay, waana rumeeyey. Weliba waxa weeye markii maaragtay Nebi Ibraahim dabka lagu tuuraayey, asaga iyo arlada ayaan u dhexeeyow dhahay, oo baahalkii minjaniiqa ahay lagula tuuraayey anaa gaashaan u ahayow dhahay, naartana anaa kula dhex jirow dhahay. Markii waxaa weeye naarta waxaa weeye lagu riday. Nebiyullaahi Yuusuf ayaan lasoo jirow dhahay, markii ceelka lagu ridaayey ceelka guntiisa ayaana ugaga hormaray si aan kaalmo u siiyow dhahay. Nebiyullaahi Muuse ayaan la kulmow dhahay, Muuse ibnu Cimraan. Nabi Ciise ayaan lasoo jirow dhahay, intaasaan soo joogow dhahay, oo marka waxaa weeye nin maaragtay muslima ayaan ahay anugu. Markaas waxau ii dhahayou yidhi, haddii maaragtay Nabi Ciise idhahaaya, Nabi Ciise ayaa waxa ugu dhahay, haddaad Muxamed la kulanta, Nebi Maxamed salaam iga gaarsii. Anas markaas waxau dhahay, nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, wacalayhi salaam wacalayka salaam, nabadgeli asaga korkiisa, adigana yaa Haam, Haamow adigana nabadgeli korkaaga ahaato, ee dantaadu waa maxay? Markaasuu dhahay, Nabi Muuse Towreedow wax iga baray, Nabi Ciisena Injiilow wax iga baray, adigana waxaan rabaa haw dhahay yuu yidhi Qur-aanka inaad wax iga barto. Anas markaas nabigu calayhi salatu salaam waxuu barow dhahay suuratulwaaqica iyo suuratu Camo iyo Idaa Shamsu Kuwirad iyo Qul yaa ayuhulkaafiruun iyo suuratulikhlaas iyo suurat Birabbilfalaq Birabbinaas, intaasuu baray rasuulku calayhi salatu salaam. Marka hadda waxaa weeye qisastaanu isma anfinaysee, waxaa weeye waaqicooyinka ayaa fara badnay. Marka ninkaas la yidhaha Haam ibnu Hiim ibnu Laaqiis ibnu Ibliis na waxay ka mid aheeday dadka nabigu calayhi salatu salaam uu la kulmo oo jinnigaah ayaa maaragtay uu ka mid ahay. Marka hadda casharkan waxaa weeye suuradda dhammaadkeeda Kabacdi ayaanu akhrin doonaa. Hase yeeshee waxa weeye intaasoo asarahoo soo aroortay oo xoogaana maaragtay taariikhda iyo siirada islaamka bacdi ka mida ku leh maaragtay sharaf ku leh. Waxaa weeye intaas ayaan kusoo koobaynaa casharkeena, intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.